Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta yaa heestii Xuseen Shire Jooqle ee baryahan qabsatay social mediaha. Dee waa sambuuskii laga aadaamay. Haddeeraan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan iska noqday busy, waan iska mashquulay. Tan kale waxaa igala muhiimsanaatay heestan walaalaheena Falastiin ee Islaamka ah sida Yuhuudda u galayso. Marka taas ayaan soo hormariyey, iyo tan teena dalkeeni ee iyo ciidamadii go-aanka qaatay inay ka baxaan oo lagu wada heshiiyey magaalada Muqdisho inay ka baxaan, taasaan soo hormariyey. Marka maanta ayaan waxaan u helay fursad inaan heestan ka soo hadlo fekerkayga anna yaa bal waa adna markayga yaa. Marka waxaa weeye runtii heestan waa hees caaqibo leh, waa hees xilli kasta la adeegsan karo, waa hees aan maxaan ku idhahdaa diet lahayn oo mar walba iyo cid walba ay adeegsan kadho. Runtii heestan hees xun ma aha, miraheedu waa cajiib. Waxa ayna miraheedu ahaayeen oo cajiibka aan la yaabay runtii: "Igadaa adeer qoriga ha i dhiibin, waa aniga kan dhimanaya, waa aniga kan dhiigbaxaya, adna dhaawac yeelkeede xataa dhidid makaa hooray, waa adiga kan dheefsanaya, waa adiga kan dhuranaya, anna dharagta yeelkeede xataa dhuunta ma ii qoysid." Runtii caadi ma aha. Iyo erayo kaloo badan oo heesta ku wada jira runtii caadi ma aha. Waa hees xaqiiqda ka turjumaysa, xaqiiqda dhabta ah ka turjumaysa. Odayaashan waaweyn ee 50-ka sano iyo jira, maxaan ku idhahdaa, 60-ka sano ilaa iyo 70-ka sano, waa xaqiiq inay wiilasha yaryar qoryaha isugu dhiibaan, waa xaqiiq inay qabiil ku awrkacsadaan, waa xaqiiq inay dhahaan: "Adeer kaale ii dhimo, anna aan dheefsado, aan dheefta cuno, aan dhergo." Yaa wiilka yarina uu gaajo, maxaan ku idhahdaa, tuutuhu ku dhego, uu kaba-la-aan dagaalamaayo, oo dhuuni hagaagsan uusan haysan, oo aan si fiican wax ku filan loo siin, mushahar fiican la siin, waxa maxaan ku idhahdaa dheef lahoo badan la siin. Marka xaqiiq weeye heestan, waa xaqiiq hees ka turjumaysa runtii. Laakiin wax aan kala qaadno arrinta, aanu kala qaadno. Dadka qaar arrintan way isdul saareen, dusha isaga rareen, waxa weeye si kale u adeegsadeen. Laakiin heesta mise Xuseen Shire Jooqle inuu xilligan soo qaado heestan, horta runtii xilligan heestan inuu ilmo ciyaar jecel inay soo qaadaan ma ahayn, sababtoo ah waxay ahayd inay kasoo heesaan oo continue inay wadaanay ahayd heesihii ay wadi jireen oo dhan, heesihii aanu ku qiiroon jirnay, heesihii maxaan ku idhahda aan la ooyi jirnay, heesihii dhibaatooyinka markay dhacaan ay qaadi jireen, heesihii ay ka mid ahaayeen markii ardaydii la laayay Shamow, Hotel Shamow, heesihii ay qaadeen oo qayladhaan waa wareey ahayd. Runtii heesahaas aad baan ugu qiiroonay. Heeso dhiilo xambaarsan bay ahaayeen, heeso kicin ah bay ahaayeen. Dadka dhanna heesahaas runtii way ku kaceen. Heesahaas aad bay Soomaalida gees kasta ugu kaceen heestaas. Iyo heestii kale ee "Xildhibaannimooy Xaal Qaado", runtii waktigeeday ahayd, waqti wanaagsan bay kusoo beegeen labadaas heesba, xilligeedii bay taagnaayeen.
Laakiin waxay ahayd, waxaa jiray qarax ka dambeeyey oo dhacay oo aanay usoo heesin. Waa qaraxii Soobe, wadada Soobe miyay ahayd, ma aqaan, mise Hotel Soobe miyay ahayd meeshi ay ku dhinteen 700 oo qof oo Soomaaliyeed, oo ay ku dhaawacmeen in ka badan 1000 qof, oo aanu daawanayna ilmo yaryar oo hilibka hooyadood baakad ku sida, baakad yarah, in yarah ay ka heleen hilibkii hooyadood ayagoo sita, ilmo yaryarah. Calool xumadaas iyo calool xanuunkaas inay kasoo heesaan bay ahayd, laakiin kamay soo heesin. Tan kale, muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaali ah oo ciiddiisii jooga ayay inta dowladdani qabatay, Maxamed Farmaajo, ayay waxay u dhiibtay Gabre Cawar. Adduunka Gabraan ugu nibca adduunka. Gabre Cawar siduu waddankeena u salsaliyey, siduu waddankeena u qasaayey, siduu ugu ciyaarayey football, uu ugu ciyaarayay football, aad buu ugu ciyaarayay raggeenna iyo madaxdeenna iyo dalkeenna buu ku ciyaarayay. Marka ninkaas xun oo dadkayaga iyo madaxdayada iyo dalkayaga bahdilayay ya oo cadowga ah ayaa loo gacan gashay muwaadin Soomaaliyeed oo dhulkiisa jooga. Ceeb bay ahayd, wax shame ahay ayay ahayd, wax laga calool xumaaday ahayd, wax laga dhiidhiyay ahayd, wax heeso laga soo tiriyay ahayd, laakiin heesba lagama soo tirin. Kooxdii Qayladhaan waa waray heesba kamay soo tirin. Shib waaba la waayay, hawaday ka baxeen. Kooxdii Qayladhaan waa waray gebigeedaba hawaday ka baxeen, waa la waayay. Dib dambe umay hadlin, dib dambe umay juuqin. Marka haddeeray hadlaayaan, haddeeray soo heeseen. Marka waxaa weeye heestan runtii mise inay haddeer soo heeseen nimankan. Heestan horta hees waan idiin sheega, caaqibala wey, hees fiican wey. Waa hees aanu gabalku ka dhacayn oo mar walba la adeegsan karo, mar walba hees waxaa weye dabka saaran oo waxaa weye waxyaabaha ka dhaca Soomaaliya mar walba wey oo taagan, in wiil yari u dagaalamayo oday reerkooda ah. Waa wax taagan, waa waxaan dhaqan ka dhiganay, waa waxaan dabeecad ka dhiganay, waa wax mar kasta la samaynayo oo taagan oo laga ilbixi la'yahay, oo laga tashan la'yahay, oo meel la iska dhigi la'yahay. Marka heestan waa heesaanu gabalku ka dhicin, mar walba dabka saaran yaa. Marka waxaa weeye heesta waa okay, hees fiican weeye runtii, qiimo leh. Laakiin "Adeer qoriga ha ii dhiibin" waxay ku socotaa waa Xasan Sheekh iyo, sidaan filaayo, maxaan ku irahdaa, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa weeye raggaasay ku socotaa baan u malaynayaa, maadaama magaalada Muqdisho ay ciidamadii isku dhaceen oo iska hor yimaadeen oo, maxaan ku idhaahdaa, hub isu qaateen, ayaa heestu sidaas halkaasay ka timi sidaan u badinayno. Marka dee laakiin waxaa jirta in Farmaajoba wiilal uu adeer u yahay uu qoriga qaata yiri, oo Axmed Madoobe iyo maamulka ay ka tirsanaayeen Jubbaland la dagaalama uu yiri, in xitaa beeshiisi gudaheedii Janan iyo reer Gedo in ay maxaan qoriga isu qaateen dhexdoodii baa jirtay, oo qoryo la isugu dhiibay, oo adeer u baahnayd heestan iyada laftirkeeda in lagu dabaqo, una baahan in haddaba lagu dabaqo, sababtoo ah waxa weeye raggan keliya, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur keliya, "Adeer qoriga qaado" lama dhihi karo, looma qaadi karo heestan. Heestan even Farmaajo qayb buu ka yahay, reer Gedo oo ka tirsan Jubbaland oo nabad u degan oo, maxaan ku idhaahdaa, isfahansan Oo xilligaas is ogol buu Farmaajo xukunka qabsaday. Kadib waxaa dhacday doorashadii inuu diiday, in uu, maxaan ku idhaahdaa, meeshii ay qas la gashay oo qas galay Jubbaland. Xilligii Farmaajo yimo Jubbaland dareen galay, dareen baa galay Jubbaland. Kadib waxaa dhacday in wiilal uu adeer u yahay uu hubka qaata yiraahdo, uu damcay inuu Jubbaland ku burburiyo. Runtaa la isu sheego, Soomaaliya, qabyaalad waxba ma tarayso. Qabiil waa ka halkaana dhigay. Raggu runtaa isu sheegaan, runtu ragga kama nixiso. Marka waxaa weeye, xaq darrana ma fiicna. Xaqa ha laga hadlo, xaqa ha lagu adamo, xaqa ha lagu adamo. Raggan waa isma dhaantiyo dhasheed. Raggan Soomaaliyeed intooda badan waa isma dhaantiyo dhasheed weey. Waxba ay isdhaamaan ma laha, waa isku nuuc, kulligood waa isku nuuc. Kan Gaarisa jooga, kan kililka, maxaan ku idhahdaa, waxaan leeyahay, jooga Soomaali Galbeed, kan Somaliland jooga, kan Puntland jooga, whatever, kan Koonfur jooga, kan Xamar jooga, Farmaajo, kulli waa isku nuuc. Mid walba wiil miskiin ah, dhalinyaro masaakiin ah bay isku dilayaan, bay isku xasuuqayaan, bay isku laynayaan oo isku dirayaan oo hubka isugu dhiibayaan, oo 30-kaas sano la isku laynayo, la isku xasuuqayo. Dhalinyaradaas masaakiinta oo iskuullada u baahan, oo jaamacadaha u baahan, oo waxbarashada u baahan, oo shaqada u baahan, oo nolosha u baahan, oo future-ka u baahan ayaa adeer ii dagaalan la dhahayay oo hubka la isugu dhiibayay. Yaa qada maalinaha inta loo kariya, qada maalina geel baa loo qalay aan maqlaay. Geel maxaa la cunaa? One day, one day qada ah weeye, nothing, wax kale ma aha. Marka nolol ka weyn intii loo samayn lahaa baa laleeyahay geel baa loo qalay. Ayaga dhalinyarada tan ma geel baa noloshoodu noqday iyo maalin inay qadeeyaan? Qada maalin ah, qada maalin ah miyaa ku fillaatay? Qada maalin ah, maalin keliya inay qadeeyaan oo geel loo qalo, hilib geel ay cunaan, miyaa ku fillaatay? Future-kooda dhan aaway? Aawo waxbarasho? Aawo iskuullo? Aawo jaamacado? Aawo macadyo? Aawo shaqo? Aawo shaqo abuur? Aaway, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, mushaharaad fiican? Aaway maalgelin? Aawe future fiican? Aawe mustaqbal fiican? Aaway? Ma leh. Qada maalin ah geel baa loo qalay, waaba lagu faanayaaba. Walla waa yaab. Marka odayaashan 50 jirada iyo 60 jirada ah, 50 jirku ugu yaryahay, ee kursi doonka ah, ee kursiga u dili kara dad nool, kursiga u googoyn kara dad nool, kursiga u qalqali kara dad nool, kursiga u qarxin kara wax, kursiga waxaan la qarxinaya iyo waxaan la dilaya, waxaasoo dhan kursi bay u socdaan, wax kale uma socdaan. Kulligood kursi bay u socdaan. Dad Ilaahay ka baqaaya ma ah kulligood. Siyaasi ha ahaado, madax ha ahaado, maxaan ku idhahdaa, wadaadda ha ahaadaan, kulligood kursi u socdaan. Kursigaas bay Soomaali eedsatay, kursigaas baa Soomaali kala reebay, kursigaas baa qabiiladii Soomaaliyeed isku diray, kursigaas baa loo herdamaya, kursigaas baa loo cararaya. Caqli kale oo ka koreeya, caqli kale oo ka hooseeya, caqli kale oo geesaha eegaya, meelaha fiirinaya maba lahaba. Kursi bes, halkaas kursi sideen ugu fariisto, hal mar aan ku fariisto, salka la helo weeye. Mid walba saasuu leeyahay. Hunguri yara suu ugu helo, magac yar suu ugu helo, magac yaroo stupid ah oo wasakh ah oo qashin ah baad ka helaysaan haddeer. Magac fiican ma ka helaysaan. Ilaa maa, waan kusoo sheegay videogeyga hore, ilaa maa nin wanaagsan oo Allah ka baqaaya oo daacad ah oo ummaddan daacad ku xukumaya oo aan kursi u jeedin ee ummaddiisa iyo dhulkiisa inuu horumariyo, wax u qabto, wax taro, magaca Soomaali muujiyo, nin raba ilaa uu soo baxo, nin dun wanaagsan ilaa uu soo baxo, nin aan caado qaato ahayn ilaa uu soo baxo, Nin sharaf leh ilaa uu soo baxo, siyaasi caadi qaato ah ninaan ahayn ilaa uu soo baxo, madax aan caadi qaato ahayn ilaa nin ah uu soo baxo, wadaad caadi qaato ah ilaa uu soo baxo ninaan ahayn, yaa nin wanaagsan oo sharaf leh. Wadaadada xataa kuwa caadi qaatayaal ah baa jiro, timir soo qaata oo waddankooda ku dhiba oo waddankooda u keena waxaanay shaqo ku lahayn iyo waxaanay fahmayn. Marka waxaa weeye, xaqa Allah ha tuso ummadda Soomaaliyeed, xaqa Ilaahay ha tuso ummaddan Soomaaliyeed, raggan Soomaaliyeed. Waddankan ha u naxaan oo dadkan ha u naxaan oo dhalinyaradan ha u naxaan oo magacooda ha u naxaan oo sharaftooda ha u naxaan oo future-kooda ha u naxaan oo future-ka caruurtooda ha u naxaan oo future-ka caruurta awoowayaasha u yihiin u noqon doonaan ama u yihiin ha u naxaan. Ummaddan Islaamka Ilaahay dartiis ha uga baqaan. Waana idin salaamayaa. Heestina sidaasay aniga ila tahay, fekerkayga yaan laygu nicin, yaan laygu dhibsan, yaan laygu xumayn, yaan laygu colaadin. Fekerkayga is my feker wey, my opinion, waxay ila tahay aniga, waana wax fact oo cad oo dhacay. Waxaan ka hadlayno runtii yaa haddaan la is indhatirayn, haddaan la isxaqirayn, haddaan, maxaan ku idhaahdaa, wax kale loo dan lahayn, runtaa la isugu tago ragow. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyarada Soomaaliyeed ha isbedelaan, ha isbedelaan. Isbedel baanu u baahannahay annagoo dhan, special dhalinyarada Soomaaliyeed. Ha isbedelaan, ha isbedelaan. Isbedel dhalinyaro, isbedel. Waddankan waxaa weye adinkaa dhalinyaro u ah, adinkaa xoog u ah, adinkaa ciidan u ah, adinkaa mutacalimiin u ah, idinkaa wax walba u ah waddankan. Adinkaa difaaci kara, idinkaa u dhiman kara, idinkaa u shaqayn kara. Dadkan waa tiredness ay noqdeen, way tire garoobeen, way duqoobeen, pension bay galeen marka ama way geli doonaan mar dhow, waa ku dhow dhow yihiin. Marka waddankan ilaashada, waddankan adinku idinka burburaya, odayaashan waa iska tegayaan mar dhow. Waxaa weeye waddankan ilaashada, waddankan adinka ayaa iska leh. Hadduu burburo, adinkaa dhalinyaro ah, idinkaa nanfaacsanaya, idinkaa, maxaan ku irahda, xoog leh, idinkaa ka shaqaysan doona, idinkaa nanficiisa cuni doonta. Dadkan wayba iska tegi doonaane. Marka ka fekera future-ka, u fekera waddankiina, waddankiina hagaajista, waddankiina u naxa, waddankiina difaacda, dadkiina difaacda. Waa ka Soomaalina mid ha idiin noqoto. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, weliba ciidamadow, qaranka u shaqeeya, qabiil ha u shaqaynina. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.